لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alle waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cilmi na baro, mid aakhriya adduunna anfacana uu inooga dhigo, adduunkana aan ku iftiinsanno, aakharana aan ku badbaadno. Waxaa kaloo Alla weydiisananaa subxaanahu wa tacaala inuu ikhlaas nagu arsuqo. Intaa kadib waxaynu caawa u ballansannahay cashirkii labaad ee ku saabsan kitaabkeenii tajwiidka ah, gaar ahaan Hidaayat Lmustafiid, kitaabkii la magac baxay ee aan sheegnay inuu yahay furaha iyo meesha ugu horeysa ee habboon qofkii raba inuu fannigaas dhex galo inuu marka hore wax ka fahmo. Cashirka ugu horreeyey ee hordhac buu iska ahaa oo aan soo akhrinay sheekh kitaabka alifay muqadamadiisii, wixii ku kalifay inuu kitaabka alifo, ulajeedkii uu kala ahaa, iyo wuxuuna weydiistay oo ahaa inaan mar walba usoo ducayno, iyo Alle inuu weydiistay subxaanahu wa tacala inuu kitaabkiisa ka dhigo kitaab naafica. Maantana marka waxaynu gelaynaa muqadimo labaad ama hordhac labaad oo uu sheekhu kitaabka u sameeyey, hordhacaas oo ku saabsan wax loo yaqaano mabaadi alcashara, 10 arrimood oo fanni kasta uu qofku rabo inuu barto ay laga maarmaan tahay inuu tobankaasi wax ka ogaado. Waayo, waxaan aad baranayso haddii aysan jirin inaad wixii aqoon u leedahay, xukunkiisa inuu waajib kugu yahay iyo inuu sunno yahay, miraha aad ka helaysid aakhriya adduun iyo wax la mid a, haddaada aqoonin, waxaa dhici karta inaada shaygii siinin ahmiyad weyn. Laakiin markaad shaygan ama fannigan aad rabtid inaad baratid, aad og tahay faa'iida leedahay. Sida qofka hadda dhakhtarnimo baranaya, intuusan dhakhtarnimada gelin wuxuu og yahay nacfiga adduunye uu ka helayo, waayo wuxuu arkaya dhakhaatiir kale waxay faa'iideen, waxay heleen. Marka laabtiisii ayuu hime uu u helayaa wixii uu rabay inuu barto inuu ka mira dhaliyo waqti si dhaqsaan. Marka sheikhu si arrintaa loo helo oo qofka cilmigan tajwiidka ah ama fanu tajwiid raba inuu barto ay u muuqato waxa uu baranayo aakhri adduun faa'iidada uu ka helayo intay la eg tahay, si ay markaasi u noqoto waxa dhaqaajinaya ee ku kalifaya inuu cilmigaasi marka uu wakti u huro, raaxadii iyo wixii haysto o dhanna uu ka tago, si uu markaa uga mara dhaliyo oo miraha iyo faa'iidadaas adduunya aakharaba uu ka helayo oo markaasi u galo. Sheekhu fanni walba tobanka loo sheego, ha noqdo naxwo, ha noqdo tajwiid, ha noqdo tafsiir, ha noqdo xadiid, tobanka shay ee loo sheego sheekhu wuxuu ka soo qaatay saddex, toddobadii kale ma uusa sheegin. Marka hore muqadimadan akhrisanayna, kadib ayaynu markaa sii faahfaahinayna. Almuqadima ama muqadima ama muqadama, labada waa la yidhaahdaa, muhim ma ahan inaan dhex galno. Afca Soomaaliga waxay noqonaysaa marka hordhac, yacni inta aada shaygii guda gelin in lagaa siiyo muxuu ahaaye tusaale. Waxaad og tahay marka wax la sameynaya barnaamij oo lagu leeyahay barnaamijkaasaa soo socda, waxaa lasii sameeyaa googoos yar oo qofku intuusan waktigii barnaamijka la gaarin sababi karta inuu barnaamijkaasi u diyaar garoobo iyo inuusan u diyaar garoobin. Marka muqadimaduna waxay la mid tahay sida ciidanka oo kaleeto, intuuna ciidanku meel gelin ama uusan dagaal gelin, maxaa lasii sameeyaa? Ciidan yar oo saxan ahaan sii fiiriya meelaha la marayo, waxaa muhiimka ah ciidanka kale awoodiisu intay dhan tahay. Muqadima la yidhaha. Marka muqadima iyo muqadama labadaba waa la yidhahdaa. Marka waa un hordhac af Soomaaliga. Marka ereygaas muqadima Ku fasiranaysaa hordhaca. Siduu sheekhu sheegay, kitaabku su-aal iyo jawaab ku soconaya. Xarafka siin meeshaad ku aragto waa su-aal lasoo gaabiyey, jiim keliya meeshaad ku aragtana waa jawaab lasoo gaabiyey. Marka siin oo su-aasha wuxuu yidhi: maa xaqiiqatu atajwiid? Tajwiidka xaqiiqadiisu, dhab ahaantiisu muxuu yahay? Yani tajwiid muxuu yahay? Ma huwa tajwiid iyo maa xaqiiqatu tajwiid waa isku mid. Xaqiiqadiisu, dhab ahaantiisu, ama tacriifkiisu ama macnihiisu, intaa midka hartaad ku oran kartaa. Maa xaqiiqatu tajwiid? Tajwiidka dhab ahaantiisu, xaqiiqadiisu, macnihiisu, tacriifkiisu muxuu yahay? Intaasoo af Soomaaliya midaad rabto adigu ka dooro. Luqatan, xagga luqada Carabiga, wa istilaaxan, xagga heshiiska. In badan kitaabka intaan ku guda jirno luqatan iyo wastilaaxan waad maqli doontaa. Luqatan waxaa laga wadaa maadaama fanigani uu ku qoran yahay tajwiid carabi, tajwiidku maadaama uu carabi ku qoran yahay, wuxuu ku tacalluqo uu ka hadlayana ay tahay kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, kalaamkii Allana uu ku qoran yahay ama Alla uu kusoo dejiyey carabi. Erey kasta sida carabi u taqaanay macnihiisa oo markay ereygaa maqasho maskaxdeeda kusoo dhaadhacaya, iyo sida culimmada cilmigan tajwiidka ah qortay macnaha ay ula jeedo ereygaa ay waddan leedahay way kala duwan yihiin. Marka waxaa qasaba mar walbaba inaad ereyga ogaatid luuqada Carabiga sidan ayuu macnihiisu ku noqonayaa, laakiin culimmadii fannigan tajwiidka ah dejisay ee qortay ee dhigtay sidaasay ayagu ula jeedaan. Oo waxaad arkaysaa af Soomaaliga waa erey macno ku leh af Soomaaliga, laakiin dadku ay si kale u yaqaanaan. Matale waxaa ka mid ah cagahaaga wax ka day. Haddii hadda cagahaaga wax ka day la fasiro luqa ahaan, luqada Soomaaliga ahaan, waa inaad lugahaaga fiirisaa, sooma? Laakiin ummaddu maxay ku heshiisay ama ay fahmaysaa ama dhaqan ahaan luuqadu ay bulsho ahaan ay u fahmaysaa oo ay ku heshiisay inuu yahay carar. Cagahaaga wax ka day macnaheedu inay tahay carar meeshaasii taagnaanin. Sidaas oo kale marka luqatan marka uu ku leeyahay carab ereygaani maxay u taqaanay, waistilaaxan markuu kuleeyahayna culimmadii cilmigan dejisay ee tajwiidka qortay maxay ku heshiisay oo ay tiri ereygani sidaas ayaan ula jeednaa inagu, laakiin carabi iyo luuqada carabtuna sidaas ku yahay, inagu laakiin sidan baynu isla afgaranay. Marka waa afgarasho. Maa xaqiiqatu tajwiidi? Tajwiidka xaqiiqadiisu maxay tahay? Luqatan, xagga luuqada Carabiga. Ereyga tajwiid marka la fasirayo luuqada Carabiga muxuu macnihiisu noqonaya? Waistilaaxan, ereyga tajwiid marka la fasirayo culimmadii cilmigan tajwiidka qortay ee dejisay maxay isku afgarteen oo ay yidhaahdeen inagu tajwiidku sidaasaynu u naqaanaa? Waa labada marka luqatan iyo waistilaaxan sidaa u fahan mar walba oo kitaabka way nagu soo noqonaysa. Jim, atajwiid, ereygan tajwiid ah luqatan, xagga luqada Carabiga, luqa ahaan markuu ninka Carabka ah tajwiid maqlo waxaa weeye alityaanu, waa la imaansho, biljayidi, wax wanaagsan lala yimaado. Tajwiid hadduu nin Carab oo reer baadiye ah oo aan fannigan cilmigan waxba aqoon aan u lahayn oo maqlo tajwiid, waxaa maskaxdiisa iyo maankiisa kusoo dhacaysa in wax wanaagsan la sameeyey. Marka atajwiidu, tajwiidku, luqatan, xagga luqada Carabiga, waxaa weeye macnihiisu huwa isagu alityaanu, waa la imaansho lala yimaado. Huwa kuma taalo meesha. La imaansho lala yimaado biljayidi, wax wanaagsan. Marka intaas tajwiid waa luuqa Carabi ahaan sidaasuu macnihiisu noqonaya. Waistilaaxan, xagga heshiiska, yani culimmadii fannigan iyo cilmigan laga soo gaaray waxay isku afkarteen ereyga tajwiid oo macno u noqonaya cilmun, aqoon, yucrafu, lagu garanayo, bihi, cilmigaas. Cilmun, aqoon ama cilmi, yucrafu, lagu garanayo, bihi, Cilmigaas oo bihi haada yartay ku jirtaay cilmiga u noqonaysa. Ictaa'u, siin la siiyo, kulli xarfin, xaraf kasta, xaqahu, waxa uu xaq u leeyahay ee xaqiisa ah, wa mustaxaqahu, iyo waxa uu mutaystay. Waxna waa wax adigu xaq aad u leedahay, waxna waa wax marka intaad dadaasho dadaasho aad mudanayso in lagu siiyo. Marka xarafkuna waa sidaas oo kaleeto. Waxna waa wax xarafkii haddii aan lala imaanin xarafkii aan u suurtogelaynin in la dhaho xarafkaas hebel ah, hebel wuu ku dhawaaqay ama sidiisiiba u dhahay. Waxna waa wax xarafkii waad ku dhawaaqday laakiin waxbaa ka dhiman lagu ornay. Marka wuxuu ku yidhi xaqahu waa waxa xarafku uu xaq u leeyahay oo haddaan lala imaanin xarafkii uusan imaanayn, wa mustaxaqahu, iyo waxa uu mutaystay oo haddaan lala imaanin uu xarafkii noqonayo wax ka dhiman. Min asifaati, oo sifaat ah, tilmaamo. Sifaat waa jamcu sifatin. Sifa marka la jamciyo sifaat bay noqonaysaa. Tilmaamo, tilmaamooyin. Marka min asifaati oo tilmaamooyina iyo walmuduudi, madad, wagayri dalika, iyo intaa wax aan ahayn. Yani laba mu hadda tusaale kugu keenay, waxyaalo kalaa sii jira iyaguna, katarqiiqi, sida yaraynta, caatayn bay noqonaysa. Marka in xarafka la caataysiiyo oo wax caata laga dhigo, watafkhiimi, iyo cayilsiin, in xarafkii la cayilsiiyo, wanaxwihimaa, iyo ayaga wixii lamid ah. Halkaa marka muxuu ku siiyey mabaadi'dii 10-ka ahayd ee cilmiga fanni, cilmi fanni kasta uu leeyahay. Waa inaad fannigaani muxuu yahay, luuqada carabiga maxaa lagu yidhaahdaa, cilmigaani ciddii laga soo gaaray ee isku hawshay ee hawl ka qabatay maxay u taqaanaa. Tii koowaad bu markuu siiyey. Marka taasi marka waxay sabab kugu noqonaysaa shaygiiba intaada guda gelin in hordhac yar aad markaa aad ka hesho. Marka halkaa wuxuu kugu tusaaleeyey tajwiidku inuuba yahayba inaad xarafkan siduu ahaa u soo saarto. Xarafkan siduu ahaa waxaad ku soo saari kartaa markaad og tahay sifaadka uu leeyahay iyo booska uu ka soo baxayo, waxa uu mutaysanayo, oo haddii loo sameeyo oo loola yimaadana uu xarfihii kale uga soocmayana inaad ayaduna aad garato ood barato. Labadaa marka aad samaysid, tajwiidkii waad la timid oo waxaa tahay qof qur'aankii ku akrinaya tajwiid. Waayahay, marka taas ayuu marka kuu soo bandhigay oo u horeysa. Marka waa inaad intaa aada ogaatid muqadimada oo macnaheedu aan kuu sheegay inay hordhac tahay. Kadib aan kuu sheegay macnihii ay erayadu yeelanayaan. Haddaan marka erey erey u dul istaagno, marka aan leenahay meesha wuxuu ku yidhi marka xaqahu. Xaqahu marka maxay tahay macnaheedu? Xarafka in xaqiisa la siiyo. Maxaa xarafka xaqiisa noqonaya? Xarafka xaqiisa waxaa noqonaya sifaad ama tilmaamo ay qasab tahay inaad la timaado. Tilmaamahaas iyo sifaadkaas haddaadan la imaanin, si kasta codkaaga u jiid, si kasta codkaaga u marmarooji, waxaad noqonaysaa qof aan tajwiid la imaan. Sifaadkaas marka maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, inagoo hadhow baran doono, xarafka hadda la yidhaahdo fa wuxuu qaataa sifaat tiro badan. Markaa idhahdo neef baa soo baxaysa. Neeftaas waxaa la yidhahdaa hamsi. Haddii aanan la imaanin oo aan idhahdo fa fa fa, xarafkii ma imaanin. Maxaa ka mid a marka sifaadka qasab ay tahay oo mar walba laazim ay tahay inay xarafka la socdaan oo loo soo bixiyo? Waa hamsi, oo ah inay xarafku markaad ku dhawaaqaysid neef ay soo baxdo. Yaa asna marka ka soo horjeeda jahri, oo ah in xarafku ay neeftu ka xiran tahay ooda neeftiisa sii daynin. Hadda matalan markaad ku dhawaaqaysid daal oo kaleeto, daal daal, wax neef ma soo baxayso. Laakiin haddaa neeftiisa muxuu noqonayaa? Daal, taal, taal. Ta'dii bay isu dhawaanayaan. Marka ta'dii ayay Ama wax kale, xaraf kale ayuu meesha noqonaya. Almuhim, marka haddii lagu yihahdo xarafka xaqiisa maxaa ah? Waa sifaadka ay qasab tahay inaad mar walba haddaad la imaaninna uu xarafkii uu wax kale noqonayo oo una soo baxayn. Taa waa midda ugu horeysa oo lagaa rabo inaad markaasi ogaatid. Mustaxaqo marka maxay noqonaysaa iyaduna? Mustaxaqahu waxay noqonaysaa sifaad marna imaanaya, marna aan imaanin, sifaad sifaad kale ka hoos dhalanaya. Matalan hadda isticlaa iyo istifaal waa laba sifo iska soo horjeeda. Isticlaa waa sifo laazim ah oo haddaadan la imaanin xarafkii uu suurtagal. Matalan hadda haddii aad qoof oo kaleeto, hadda qoof muxuu ku jiraa? Xuruuf listiclaa. Haddii aadan la imaanin muxuu noqonayaa? Qaaf. Qaafday iyo qoof, qoof iyo qaaf way kala duwan. Okay, sifadaasi waa laazim, isticluhu, inaad xarafkii weynaysid. Maxaa kasii dhalanaya iyaduna? Sifo kale oo mustaxaq uu xarafkii u noqonayo laakiin aan laazim aan ahayn, sida tafkiimka. Tafkiimku marka isticlaah ayuu kasii dhalanaya. Tafkiimku muxuu ka dhashay? Isticlihii buu ka dhashay, inaad xarafka cayilsiisid, qoo cayilsiintaas. Marka waadna weynaysay, haddana waad cayilsiisay. Marka sifada weynaynta ahi waa laazim. Sifada cayilsiinta oo xarafka inaad cayilsiiso isagoo cayilan aad ku dhawaaqdina waa sifo mustaxaq. Isticluhu waa xaq ahaan buu leeyahay. Muxuu ahaaye, tafkiimkuna waa mustaxaq ahaan. Istifaal, xa oo kaleta, xaa, xaa, ayaduna maxay tahay hadda? Waa istifaal bay qaadatay. Haddii laakiin aad tira xoo, weynaysid, xoo, xoo, wax kala soo baxaya. In marka istifaal aad ka dhigtid oo wax sida qof dhoola caddaynaya xaa aad tiraahdid waa xaq uu leeyahay xarafku. Haddana maxaa mustaxaq oo kasii dhalanaya? Inaad xarafka caato kasii dhigtid, xaa sii caataysid.